Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax ma ogidina, soo dhawaada. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax ma ogidin. Magaalada Minneapolis, walaalayaal, waxaa la bilaabay awal tartiib tartiib baa u socday, laakiin hadda indhahaba lagaa saaraa nacayb. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya, walaalayaal, hadda indhahayba kaa saarayaan. Weligay dowlad wax kama raadsan, dowladna anugu uma shaqayn. Waxaan ugu dhowaa bus school driver baan ahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan arkay dadku in dadka pressure aan caadi ahayn lagu haayo. Waxaan, Soomaali Maxamedey, soo ogaaday in dadka Soomaalida ee Minnesota degan pressure caadiya lagu haayo, laakiin dadku aysan is ogeynba pressure caadiya in lagu haayo. Ma garanayo pressureka ma votekeenaa waxaa bilaabay, ma garanayo. Anigu saanba uma arki jirin. Officekan tago haddii wax yar xafiiska oo maxaa la driver licenseka iyo bedelkii haddaan tago, weji fiican iyo baan arki jiray. Laakiin shalay xafiisyo dowladeed aan tegay, walaalayaalow, waxaan arkay dadka Soomaalida waa la neceb yahay. Walaalayaal, dadka Soomaalida, walaalayaal, waa la neceb yahay. Wax kalena nala kuma nimca, waxaa nala ku necab yahay meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Meel walba inaan ka muuqano, meel walba ka muuqa maqli jiri, waa lagu muuna beelaa. Walaalayaalo, caadi maaha xaaladdu. Walaalayaalow, inaan is aruurinaan leenahay, aan is aruurino. Mideeda kale, markaan shacabka la associate garaynayno, si fiican aanu salaano. Mideeda kale, xanta aan iska dayno. Kaamarooyin baa ku xiran meesha, warka waa lagaa duubayaa. Haddii qofku inta kaa tago, maxaa la yidhaha, inta si fiican ula hadasha tiri aad tiraahdi waxaan qurunka, waa lagaa duuba. Walaalayaalow, dadka two faceka aan tusayno aan iska dayno. Walaalayaalo, dadka two faceka aan tusayno aan iska dayno, one face dadka aan tusno. Walaalayaalow, ma garanayo macnaha naloo ka nacay magaaladan, ma garanayo. Magaaladan waxbaa ka taagan, magaaladan waxbaa ka taagan, laakiin creditkeena waa soo ceshan karnaa. Waxaan ku soo ceshan karnaa annagoo mida. Waxaan ku soo ceshan karnaa annagoo meel iska saarna dadkan ordaya, meel dadka orda, dadka iyaga Afrika joogay oo dhaqaalaha u diri jirnay. Markii shaqooyinkii, walaalayaal, ee rakaato lagaa saaro, markii aad fiiri businesska aad leedahay, rakaato lagaa saaraya, waxbana kama ogaan karin. Sabotage baa ka socda meeshaan, adigii baa lagu adeegsanayaa. Waxaa jira niman ku shaqaysta ee dog watch bana dog watch ha, oo waxaan la shaqeeyaa FBI da oo wasakh wasakh dhashay meeshaan joogo. Ilaahay masiibaa ku ritay Soomaalidii saa nafta isugu keenay. Kuwa waxaan xasuusta waa istaagtala kuwii naga xiri jiray, ma garanaysaa, naga xiri jiray lacagta alamaliya, kuwii dabcayna naga xiraan. Weli kuwii lagu shaqaystaa magaalada jooga. Walaalayaalow, dadkiinana u share gareeya. Dadkiina Afrika jooga annagayna dhowraya. Waxaan sadaqaysanaya, waxaan u bixino. Walaalayaalow, aan is aruurino. Walaalayaalow, dadka aan gadaal ka xamanayna iska dayno. Qofku goortu naga tago intaan weji fiican u samayno. Ayagu waxay doonaan ha sameeyaan, we know iyagu two face inay leeyihiin, laakiin anagoo face fiican aan tusno. Dadka bulshada aan ku noolnahay aan soo jiidano, bulshada aan la noolnahay aan soo jiidano. Shala kaliya anigu dowlad Soomaali, dowlad Maraykan, anigu waxba igama soo galaan oo anigu kama shaqeeyo, umana shaqeeyo. Laakiin shala keliya aan arrimo igaga xirnaayeen oo aan tagay laba office, facekooda keliya baa i deeqay. Gabadha ila socoto waxay tiri, "You see, Aasiya, saasaa naloo kaga nacay Minnesota." Okay, walaalayaalo, bal fiiriya wiilal halkaana waxay ku doodayaan. Fiiri, annagii qabyaaladba halkaan waa waxa la dhahay qabiil baan ugu doodnaa, aan ugu foodnaa. Wiilal iyo gabdho halkan ordaya, maxaa igu qabataan? Maxaa igu qabataan? In this case maxaad igu qabanaysaan? Marka aniga facekan laygula dhaqmo, marka aniga serviceka la ii service garaynayno, si fiican laygu service garaynayn, ii sheeg, maxaad ii qabataa? Maxaad igu qabataa? Ii sheeg, votekayga maxaad igu qabataa? Markaad afka iga soo gelisay, sanka iga soo gelisay, halkaa dhuunta iga soo gelisay oo igu haysid ii vote, anaa kan ku samayna, maxaa igu samaysay hore? Maxaa u samaysay hore? Kursi waa u fadhida, maxaa samaysay? Ha, waxaani waa jireen, maxaa samaysay? Alla baayey, alla waxaan ka bedelna waxaaney. Anigu waxaan shalay talamiye mistaradan wareere nin ajnabiga inaan doorano naga baqaya baabaa la qaataa baan idhi.
Oo naga oo mar allaa marka irka usoo galno gariiraya, ama maxaan ku sameeya dhahaya, maamana loo qaataa intaan nin annaga naga mid ah oo waxba noo qaban karin, waxba jas lacag ku qaadanaya, naagtiisa iyo ilmihiisa ku biilanaya, intaan annagu support garayn lahayn. Waxaaba aniga hadda ii muuqata in aan dadka ajanabiga u dayno, because dadka ajanabiga maxay nagu naceen? Wax kale maaha, meel walba annaga inaan isku sharaxayno, annagayna inaan dhiiqo faraha kula jirno. Dhiiqo kuwa is sharaxaya qaarkood baa dhiiqo faraha kula jira. Can you imagine? Oo lagu haystaa dhiiqo inay faraha kula jiraan. War heedhe, markaasaan ku taageernaa, markaasaan ku soo baxaan. Ka sheekee, ka sheekee. Waxay ku qabteen, waxay ku leeyahay haddaa tagtid districtgayga aniga maaha arrintaas. Wariyaa, districtgaaga arrintaa haddaysan ahayn, waa wici karaa districtga kale, waa dhihi kadhaa mayorka districtga kale aad wici kadhaa, councillorka district kale aad wici kadhaa, dhihi kadhaa qofka qofkaas oo halkaas halkaas degan aad u tahay, maxaa la councillor u tahay, wuxuu ka cabanayaa booliiska, wuxuu ka cabanayaa xafiiska noocaasa. You can say that on behalf your community, your community, you can do that. Laakiin markaa ku fakadhid dad Minneapolis jooga, City of Minneapolis, la yiri soo xarooda sida arigii, iifooda iifooda sida arigii, waa wax kale. Qofku markuusan sharciyada aqoonin oo maanta loo tago qor la kala boobayo, dad la kala boobayo sida arigii, ha, oo la taabanayo rida maaxda iyo rida caatada la taabanayo ba annaga meesha ku haynaa. Ha, annaga waxaan rabnaa ma haddaana represent garaynaysid, waryaa, meel kastaanu ku represent garaysa, because dadkayaga jooga Minneapolis, we can say ha u foodinina. Dadkayaga South Minneapolis jooga, Minneapolis jooga, waxaan dhihi karnaa ha foodinina, ha u foodin hebel hebel iyo hebel. Don't you know that? Maxaa igu dhacaya? Ka sheekee, maxaa igu dhacaya? Dadkayga Minneapolis jooga waxaan dhihi karaa ma u foodi kartid, ha, because waxa waaye waxa aad samaynaysaan annaga ilmihiinaa nagu korsataan, wax aad ka samaysaan meeshaan ma jirto. Dadkan qaladka samaynayo, lacagaha xadaaya, maxaa u samaysaan? Maxaa ku samaysaan dadkan lacagaha xadaaya oo annaga dhan, maxaa la yidhahdaa, aan u ceebaysannahay? Meel kastaan joogno, meel kastaan joogno, qof tuuga ayaa u ceebaysannahay, walaalayaal. Ha, halkaasaan ka qorana. Laakiin ayaga waxaa rabaa inta soo istaaga inay dhahaan dadka oo Soomaalida oo dhan ma wada aha dad tuuga. Kambaniyaal badan oo Soomaaliya jooga tuuga maaha. Waxaa nala ku necbiyaa, walaalayaal, dad waxaa nahay xadaarad leh, dad xadaarad leh. Meeshaan nimaano annaga ma fariisano, dad shaqaysaan nahay, dad gararataan nahay, dhulkooda laga soo xaaqay. Maanta waxaan arkay niman waxaa lay business oo Israa'iil ah yaa waxay ka shaqaynayaan inay reer Falastiin ay raraan oo geeyaan Soomaaliya. Somalilaney nafsiisa kugu dhici, kolle Xamar la keeni maayo, dhulkana la keeni maaye, yaa nafsi kugu dhici. Nafsigaasoo ah inaan annagoo dhan kugu goobanno, saan u dhannahay, yar iyo weyn inaan kugu goobanno, yaa oo halka dhulka ku dhigno. Wallahan ciidana naga kaa celinayn oo Etoobiya naga kaa celinayn. Markaan kuu soo jeensano, ha yeelin adigoo ku fakaraya ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Ha yeelin. Carab baa kaaga dhow oo walaalahooda ha ogolaadaan. Carab baa kaaga dhow oo walaalahooda ha ogolaadaan. Ha, dadka masaakiinta oo guryahooda laga soo kicinayo, guryahooda laga soo kicinayo. Aniga horey guriga liiga soo kiciyo. Aniga horey fiiri, dhulka uu la soo rabo ma dhulka anigu aan kaamanka ku jiraa? Ma dhulka anigu kaamankan ku jiro oo xerooyinka la ii samaystay oo qaxootiyada ku jiro baa laba la soo wada oo ayaga ay ku sameeyeen dhulka ay aniga ay kiciyeen gurigayga oo ay qarxiyeen oo ay baabiyeen oo ay dileen oo jiifiyeen jooga iga dhigeen, miyay igu soo wadaan? Ilaahay ma hurdo, Ilaahay hee ma hurdo. Dhammaantiin waa salaamantiin. Lisan, lisan, ha aamusinina, hadla. Maxaa kugu dhacaya? Isha waxa kugu dhacaya? Ha, dadkaygaa la divide garay, divide baa lagu sameeyey. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh, dhibaatada weyn oo ku sameynaya Soomaaliya ka daayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh gadaal ha ugu soo noqdo. Dastuurka wuxuu ka bedelayna ha dhigo. Dastuurkana maanta intuu furo, damacan 4ta sano nin walba ku darsanayo ha ka gooya, ha yidhahda 4 sano, yaa 4 sano ninkii ku fadhiya inuusan mar dambe is-sharaxi karin. Taasaa maanta furan. Waanu baabaano, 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 baabaan, intaa ka badan ma hayn karno. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu dastuurka dib u furo, wixii uu qaadana joojiyo, nimankan ay kala duwan difference, maxaa la yirahdaa, idea ay yihiinna ha u yeero. Maanta heer waxaan gaarnay Etoobiya ayna ay tirahdo 3 beri oga baxay. See oga baxa? Ma dhulkay leeyihiin Etoobiya? Dhulka may leeyihin? Dhulka Soomaaliya ma laha. See ii dhahaa aniga afira is you adiga weye. Adaa lagu arkay, adaa lagu arkay. Madaxweyne Xasanow, hee hee, Soomaaliya ha baabiin, Soomaaliya ha baabiin. Maanta waxaa lagula haray, fiiri, maxaa ku sameyn? Majaadka xunkaa goynaysaa? Who cares? Dhowr bilood baa ku haray, dhowrkaas bilood buu ku gabagabaynayaa. Dhowr bilood baa ku haray, dhowrkaas bilood baa caqabad kugu noqonayaa. Isagiina ku kala jecel yahay. Dadka aan ka xorownay weeye waayadan, waa aanu xorownay. Dadka nala kusoo dhaqaaliha laga goostay, dadka nala kusoo hubeynaya weeye oo na baabiyo, dhulkana dhigay. Madaxweyne Xasanow, inta soo jeesatid iska ilow. Wallaahi reerkaagaa ku baabi'in doona, reerkaagaa ilmahaaga xataa taagarayn doona. Soomaaliya inta hal dhinac dhinac loo dhigdhigo. Naaw, ku soo noqo, ku soo noqo miiska. Waxay samaysid qodobo badan ku dar. Waxaad ku dartaa soo sawdkan Laascaana ma rabta magaala madaxa Muqdisho iyo shabeellooyinkii aad ku dartay South West soo go, dowlad goboleed ka dhig ayagana dowlad goboleed ka dhig. Ha nin walba budgetkiisa ha ku xisaabtamo, nin walba budgetkiisa ha ku xisaabtamo inuu budgetkiisa uu xildhibaan iyo wasiir iyo dowlad iyo inuu ka bixinayo. Nin walba budgetkiisa ha ku xisaabtamo. Yuusa ku xisaabtayn budgetka Muqdisho. Waxa just do that. Maanta wax kaloo kuu furan ma jirto inaad magaalada Muqdisho, South, maxaa la yihahdaa, Shabeellada Hoose mise dhexay ahayd midda inta ka goysay, maxaa la Afgooye aad ka goysay yaa iyo Ceelsha Biyaha inta ku soo dartid dowlad goboleed ka dhig. Yay siinaysaa marka dhaqaale oo xoog kaga leh? Yaa dhaqaale xoog kaga leh siinaysaa marka? Cid ay siinaysa ma jirto, ayagaa dhaqaalahooda haysanaya. Ha qof walba cararaya, nin cararaya oo diiday gurigiisa inuu joogo, nin cararaya diiday inuu danihiisa raacdo, soo maaha? Adiguna sii daa. Soomaaliya soo noqonaya, qofku soo dooranaysa ma jirto. Xasano, laba isugu ka imaanaysa ma jirto. Dadkan ayagaaba kugu necab adduunka. Ha dadkaan adi malaysa inay ku jeceliya, ayagaaba adduunka kugu necab. Bilsxaanak, dastuurka fur, intii aad ka waxaysay kusoo dar. Nimankaana la heshii, waa Siciid iyo Axmede, la heshii, u yeer. Ha war dadkaaga yaan la waxaysan, war dadkaaga yaan la waxaysan.